Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dadka gobolka Banaadir ku dhaqan waxay u dareereen doorashooyinka. Guddoomiyaha gobolka ayaa horkacaya qorshihii Villa Soomaaliya in muddo ay ku taamaysay ayaa hadda hirgelintiisa la bilaabay. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu gool ka dhaliyay Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Madoobe iyo siyaasiyiin kale oo u dhashay beesha Daarood. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud iyo xog arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Firdhiye tallaabooyinkan dhacaya waxa ay u yihiin dhammaantood libin siyaasadeed. Waxaa barnaamijka sidoo kale qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya 5 qodob fulintooda weliba si deg deg ah. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkayna ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa u dareeray goobaha laga qaato kaararka codbixinta, taas oo wejigeeda koowaad laga bilaabay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Muwaadinkii ugu horreeyey ee kaarka codbixinta qaatay waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamed Amiir. Isaga oo halkaa ka hadlay ayuu sheegay in loo diyaar garoobo doorashooyinka dalka ka dhacaya oo mar dambe aysan dhici doonin in loo afduubnaado shakhsiyaad oo jeebka ku rita hadba masiirka dalka. Muwaadin walbana waxaa waajib ku ah in uu muujiyo kaalinkiisa oo qaato oo ah in uu codeeyo. Safaf dhaadheer ayay shacabku u gelayaan doorashada. Tani ayaa waxa ay bilow u tahay in loo dareero doorashooyinka magaalada Muqdisho. In looga dareero doorashooyin waxa ay fure u tahay in qaybaha kale ee dalka doorashooyinka laga ambaqaado. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagu kol hore meel mariyay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradku weli waa ay diidan yihiin in markaasi la meel mariyo yoolka qorshaha iyo sidoo kale fikraddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ahayd in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waqti badan gelisay sidii loo meel marin lahaa qorshayaasha doorashooyinka qof iyo cod, kuwa oo haatan la filayo in si rasmi ah ay uga bilowdeen guud ahaan dalka marka laga idlaado gobolka Banaadir. Degmooyinka Shibis iyo Xamarweyne ayaa sidoo kale maalmaha fooda nagu soo haya waxaa ka bilaaban doono qaadashada kaararka codbixinta, waxaana durba ay u muuqataa in shacabkii ugu badnaa ay tageen degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka qaateen ama markaasi ay ka dalbanayaan kaararka codaynta doorashooyinka. Gobolka Banaadir ayaa ah tijaabada koowaad ee la doonayo in laga qaado in dalka doorasho loo jihayn karo iyo in kale. Waxaa sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ahi ay sameynayaan abaabul xooggan oo ay ku diidayaan in markaasi ay meel marto qorshaha doorashooyinka ee markaasi Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso. Daawadee, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa oo waad inoogu reebi kartaa. Muuqaalka sii sheergalay oo saaxiibada la wadaag. Waxaad naga daawanaysaa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Geesta kalena, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xarunna u ah maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo State, ayaa gool siyaasadeed cajiiba ka dhaliyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kan Puntland intaba. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jeexay dhabe siyaasadeed oo ugub ah, taas oo dabcan aan laga filanaynin, kadib markii uu tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaa oo si weyn oo aan horey loo arag loogu soo dhaweeyey. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo wafdigu hogaaminaya ayaa 12-kii ilaa iyo 15-kii bishan booqasho taariikhi ah ku tegay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Booqashadan ayaa looga gol lahaa xoojinta nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu intii ay joogeen magaalada Laascaanood waxaa kulamo kala duwan ay la yeesheen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, golaha wakiilada, ismada dhaqanka, culimmada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ayna isla qaadaa dhigeen xaaladda deegaanada SSC Khaatumo oo haatan meel xasaasi ah maraysa. Xamse ayaa bogaadiyey sida ay reer SSC Khaatumo uga go-an tahay ka shaqeynta nabadda, midnimada qaranka Soomaaliya, islamarkaana waxa uu soo dhaweeyey sida mugga iyo miisaanka leh ee maamulka iyo shacabka ciidamada ay uga go-an tahay ilaalinta nabadda iyo u adeegidda bulshada. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay bogaadisay amniga iyo xasiloonida kala dambeynta ka jirta deegaanada maamulka SSC Khaatumo, iyada oo xukuumadda federaalka ee maamulka SSC Khaatumo ay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan arrimaha dib u habeynta iyo horumarinta ciidamada SSC Khaatumo, iyadoo la waafajinayo hanaanka amniga qaranka. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray barnaamijka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadaalada xukuumadda dan qaran ee dowlad dhiska, horumarinta nabadda, midnimada, dimuquraadiyeynta iyo xaqiijinta xaqa muwaadinka. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo ay isla garteen in si wadajir ay uga shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyada oo tix raacaysa go-aankii 6dii Febraayo 2023 ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go-aankii ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u aqoonsatay maamulka kumeel gaarka ah 19kii Oktoobar 2023, waxa ay u kuur gashay arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen ka go-naanshiyaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay'adaha dowladnimada, ayaa lagu yiri bayaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay waxa ay tani u tahay mar kale guul usoo hooyatay oo markaasi uu kaga takhalusay kuwa ay ishayaan ay ugu horeeyaan Ciro oo Somaliland xukuma, iyo sidoo kale sida ay kaga go-an tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in la meelmariyo qorshayaashan dhowrka ah. Daawade, waxaad weli nagala socotaa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markaana waxaynu eegeynaa gobolka Galgaduud. Warar hordhac ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Haamcaduur oo hoos taga magaalada Khaayib ee gobolka Galgaduud, kaas oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ee magaalada Baxdo. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalku uu bilaabmay kadib markii dagaalyahano ka tirsan Shabaabka ay weerar dhowr jeer ku qaadeen Haamcaduur. Weerarkaas ayaa sababay iska horimaad xoogan oo dhex maray labada dhinac, iyada oo rasaas culus la isdhaafsaday. Ciidamada deegaanka ee fadhigoodu yahay Baxdo ayaa si degdeg ah ugu gurmaday aagga lagu dagaalamay, iyagoo ujeedku ahaa in ay ka hortagaan kooxda weerarka kusoo qaaday deegaanka, islamarkaana ay sugaan ammaanka dadka deegaanka. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, balse warar hordhaca ayaa muujinaya in labada dhinacba ay khasaare kala duwan kala kulmeen dagaalka halkaa ka dhacay, inkastoo aan si rasmi ah loo caddeyn karin tirada dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaartay. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waday howlgalle amniga lagu xaqiijinayo, kuwa oo ka socdo deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo amniga guud ee dalka, islamarkaana looga takhalusayo kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab oo inta badan laga saaray deegaanada gobolka Galgaduud, iyaga oo hadda ku dhuumaaleysanaya in yar oo kooban oo ciidamada qaranku ay sii daba joogaan. Dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa wadajir ugu howlan sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka, iyada oo la tix raacayo khataraha joogtada ah ee kaga imaanaya kooxaha argagixisada ah ee isku dayaya in ay carqaladeeyaan nolosha dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay sameynayay galaangal aada u xoogan oo ay ku doonayaan in ay kusii dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed ee in muddo ah la dhibanaa gadubfalada kooxahan ay u geysteen oo ay kasoo kabsan la'yihiin. Dagaalka tooska ah ee ka dhanka kooxaha khawaariijta waxaa barbar socdo oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamku ay fulinayaan duqeymo toos ah oo ka dhana khawaariijta, kuwa oo lagu burburiyey saldhigyo muhiim u ahaa kooxdan oo markaasi ay ku dhuumaaleysanayeen.
Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim. Ammaano Allah.